Jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa ayaa deeq buugaag oo gaadhaysa ilaa 1500 oo buug waxay ku wareejiyeen maktabadda akhriska iyo qoraalka ee Daami. Hormuudka kuliyadda isgaadhsiinta ee jaamacadda Golis, Injineer Samatar Nuur Jaamac, iyo sidoo kale madaxa xidhiidhka dadweynaha ee jaamacadda, Xasan Ibraahim Jaamac, ayaa waxay ka warbixiyeen deeqdan buugaagta ee ay ku wareejinayaan maktabadda. Gudoomiyaha maktabadda akhriska iyo qoraalka ee Daami, aqoon-yahan Yaasir Cali Faahiye, ayaa isaguna jaamacadda Golis uga mahad celiyey deeqdan ay soo gaadhsiiyeen. Ugu dambeyntiina xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo madasha hadalla ka jeediyey ayaa waxa uu jaamacadda Golis iyo mas-uuliyiinteeda uga mahad celiyey deeqdan ballaadhan ee ay soo gaadhsiiyeen maktabadda Daami.
Waxay maamulka jaamacadda Golis isla garteen in maktabadda Daami lagu wareejiyo buug deeqa oo nooga timid dalka Maraykanka oo uu soo diray Cabdiraxmaan Xuseen Nuur. Buugta jaamacaddu maamulkeeda waxay isla garteen markii ugu horreysaba in Daami, maadaama jaamacadda buugtan heshay, Daami kow laga yidhaahdo oo Daami la siiyo library-ga.
Arrimaha bulshada marka aynu u eegno, jaamacadda Golis dhan walba arrimaha bulshada way kala shaqaysaa, hadday noqoto dhalinyarada xaafadda Daami iyo hadday noqotoba dhalinyarada kale ee kasoo jeeda xaafadaha danyarta ah ee u baahan in laga taakuleeyo xagga waxbarashada iyo maxaanay baridda. Jaamacadda Golis waxa ay aada iyo aada ugu mahad celinaysaa madaxda aasaasay maktabadan qoraalka iyo maxaanay akhriska, ee ay ujeeddadiisuna tahay in dadka lasoo kobciyo wax akhriskooda iyo waxbarashadooda. Qofku marka uu wax akhriyo.
Waxaa maktabadda akhriska iyo qoraalka ee Daami Public Library nagu soo booqday deanka engineeringka, gaar ahaan telecommunication engineering, Samatar Nuur Jaamac, iyo agaasimaha xidhiidhka waxbarashada iyo dadweynaha, Xasan Ibraahim Jaamac, oo runtii maanta noogu marti ah library-ga. Ujeedka guud ay u socdaanna waxa weeyaan inay kaga qayb qaataan contributionka buwaag tiradooda gaadhaysa si aan ku qiyaasnay 1200 ilaa 1500. Maanta farxad bay noo tahay, waa jaamacaddii koowaad ee runtii buwaag intaa la eg maanta aanu ka hayno.
Waxaan aada uga mahad celinayaa marti sharaftan aadka u qiimaha badan leh ay maanta hogaaminayaan jaamacadda Golis oo deeqdii ugu ballaadhnayd ee buug ah soo gaadhsiisay maktabadda akhriska iyo qoraalka ee Daami Public Library.
Runtii maantana dee bugaagta cadad kaste iyo cilmi fara badan uu ku duugan yahay baa leh maktabadda ku wareejinaysa jaamacadda Golis. Deeqda bugaagta iyo inay ku baraarugsanaato daryeelka bulshada waxa ugu horeeyey dadka deegaankan Daami degan. Dr Siciid maalintuu aasaasay jaamacadda ilaa yowmin haada in deeqa waxbarasho la siiyo. Waxaa kaloo jira dugsiyo, muxuu ahaytay, jaamacaddu macallimiinta ay ka kaabi jirtay. Intaasna dadaalkeedu kuma koobnaane, maantana inay bartan maktabadda ku wareejiyaan bugaagta wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo injineer Samatar iyo Dr Xasan iyo tiimka jaamacadda ka socda ay Yaasir oo agaasimaha xarunta ay ku wareejiyaan.
Waa Maxamed Andar iyo Bushaar Bashka, MMTV.